Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo golihiisa wasiirada kala hadlay arrin ay u arkeen wasiiradu halis iyo wasiiro ay suurtagal tahay inay xilka iska casilaan iyo kuwa Rooble ugu dan leh. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Liibiya oo qadka taleefonka ku wada hadlay, arrimo dhowra ka wada hadlay. Maxay muhiimad u leeyihiin dalkeenna? Warkeenna ayay qayb ka tahay, waad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku guulaysatay in dalka Suudaan dad ku dhibaataysnaa ay soo badbaadiso, islamarkaana lacagaha laga dhaafo. Haddaba tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso ma yihiin kuwa u adeegaya shacabka Soomaaliyeed? Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu kulan la qaatay xubno ka tirsan golihiisa wasiir, waxa uuna kala hadlay arrin markaasi la yaab ku noqotay dad badan. Rooble ayaa si weyn wuxuu uga hadlay qadiyadda ku saabsan doorashooyinka. Wuxuu sidoo kale sheegay in golaha wasiirada looga baahan yahay keliya inay maamulkiisa hoos tagaan, islamarkaana aysan ka hadlin danaha kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkaasi wuxuu la yaab ku noqday xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay baahida loo qabo jiritaanka dowladnimada in si weyn looga wada shaqeeyo. Taasi waxay sidoo kale bannaanka keentay dadaalada dowladda ugu jirto inay ku xaqiijiso horsocodka dalka. Waxay sidoo kale laga maarmaan u ahayd in dalkani u jihaysto nidaam dowladnimo ee loo dhan yahay. Kulanka intuu socday ayaa dhinacyadu waxay isla soo hadal qaadeen baahida ay leedahay in dalka loo jiheeyo doorasho, waxa ayna sheegeen inay ku dadaalayaan middaas sidii loo gaari lahaa ajenda midaysan, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay fahamsanaayeen in la gaaray xilligii dalku uu qaba lahaa doorashooyin loo dhan yahay, islamarkaana caqabaduhu ay ahaan lahaayeen kuwa ugu hooseeya ama xitaa hoos loo dhigay, xilli dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay ka wada shaqaynayeen arrintaasi si muhiima loo gudagalo. Dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale waxaa lagala hadlay inay midaasi diiradda saaraan, islamarkaana ka gudbaan caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Alawareedyo kulankaasi ka qayb galay ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ay tahay inay iyagu gaaraan go'aamada ugu sarreeya ee dhanka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale dhinacyadaasi laga dalbaday inay muhiimadu tahay in lala yimaado qorshe doorasho oo dalka iyo dowladnimada ku hagaajin kara nidaamka saxda ee dalku ku gaari karo hanaan dowladnimo ee loo dhan yahay. Ilaa wareedyo kale muhiima waxay xaqiijiyeen inay muhiim tahay in xalka dowladnimada lagu gaaro nidaam dhammaystiran, taasina muhiimad gaara iyo u lahayd dalka iyo dowladnimada in la gaarana waxay ka qayb qaadan doontaa qorshaha horumarinta qaranka. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale midaas si weyn maalmihii lasoo raafay uga wada shaqaynayay, waana mid muhiim u ah dalka Soomaaliyeed horumarada uu maanta hiigsanayo. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay ka wada shaqaynayaan habka ugu habboon ee lagu gaari karo nidaam doorasho oo loo dhan yahay, soo afjaridda caqabadaha, xilli dalku aada ugu dadaalayo inuu garto horsocodkiisa qorshihiisa dowladnimo, islamarkaana dhinacyadu isla fahmaan habka ugu macquulsan ee lagu gaari karo qorshe qaran oo loo dhan yahay. Haddii dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ay sidaasi uga go-an tahay inay sii laba jibaaraan qorshahooda, ma jiraan caqabado ku xeeran dalka iyo dowladnimada. Waxaa sidoo kale la isla fahamsanaa in Soomaaliya si walbaba ay u baahan tahay in nidaamka doorashooyinka uu noqdo kan ugu habboon ee dhinacyadu ay diiradda saarayaan. Si walbaba dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa ka wada shaqaynaya qorshahaas, taasina muhiimad gooniya ayay u lahayd dhammaan dhinacyada. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa soo tarayey baaqyada loo jeedinaya dhinacyada ee ku aadan in hanaan doorasho oo loo dhan yahay dalka uu aado. Dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ku lugtala siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu haya. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in wasiiro ka tirsan xukuumadda ay xilka isaga tagaan, maadaama Rooble ay ku eedeynayaan inuu si adag wasiirada ula hadlay, taa oo ka mareed arrinta diblomaasiyadda, tallaabooyinka ay tahay ciidamadu inay qaadaan. Waxaa sidoo kale Rooble uu si adag ula hadlay wasiirada qaarkood, taasoo keentay cabsida laga qabo in ay si muuqata isku casilaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka. Sidaas oo ay tahay, dadka arrimaha doorashooyinka sida weyn ula socda waxay hoose ka xariiqeen baahida loo qabo in dalkani uu fiiriyo ajandaha dowladdu ay horumar ku gaari karto, islamarkaana hoos loo dhigo caqabadaha ku horgudban dalka iyo dowladnimada.
Muhiimadda kale ee shirku lahaa waxay qayb ka ahayd in markaasi la caddeeyo in hanaanka dowladnimada ay aada uga duwan tahay qorshayaasha kale ee horumarka. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsanaayeen in wasiirka koowaad uusa xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada kulan ka qayb galay uusan ula hadlin sidii ay mudnaayeen. Waxaa sidoo kale dadka ay sheegeen inay waajib qaran iyo mid dastuuriya ay tahay in hanaankaasi si weyn looga wada shaqeeyo, xilli dowladda federaalka ay fahamsan tahay in xilligan ay tahay xilligii dalka iyo dowladnimadu ay aadi lahayeen nidaamka horumarsan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka taleefonka waxa uu kula hadlay dhigiisa dalka Libiya, isagoo kala hadlay badqabka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi qaxooti aanka ugu sugan. Wadahadalka oo qadka taleefonka ku dhex maray ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu si weyn ula hadlay madaxtooyada golaha madaxtooyada Libiya, Mudane Doctor Maxamed Yonis Almafi, wuxuuna uga mahad celiyey doorka uu ka qaatay dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa gudaha dalka Liibiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Libiya ayaa isla qaatay adkeynta xiriirka soo jireynta ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha, iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, xasiloonida mustaqbalka, la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada iyo tahriibka. Doctor Maxamed Almafi ayaa ixtiraamay islamarkaana sheegay in qadarin iyo ixtiraam uu hayo shacabka Liibiya ay haystaan walaalahooda Soomaaliyeed, isagoo xoojiyey ballanqaadkiisa ku aadanay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanima gudaha dalkaasi sida ugu macquulsan Soomaaliya loogu soo celin doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay xoog ku bixisay dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalalka shisheeye, iyadoo taasi ay qeyb weyn ka qaadan doonto horumarka dowladnimada, halka la hiigsanayo ajandayaasha laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada si loo gaaro qorshe isku xiran oo dhanka nabadgelyada iyo ammaanka. Intaasi oo ay jirto, haddana waxaa sii socdaa dadaallo wax ku ool ah oo Jamhuuriyadda Federaalka ay ku doonayso inay ku xaqiijiso guulo siyaasadeed. Ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaana midaasi si weyn isha ugu haya, waxayna ixtiraamayaan halka ay tahay maanta in la hiigsado, iyadoo dadaalo badan oo dhanka nabadgelyada ay maalmihii lasoo dhaafay aada uga socdeen guud ahaan waddanka, taas oo qayb ka qaadan karta jiritaanka dalkan, qorshaha laga maarmaanka waa dowladnimada. In la xaqiijiyo sidoo kale dadaalada hortabinta ula dalkan qayb ayay ka eed ajandayaashii socday, xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu ammaanay qorshihiisa hortabinta u leh qarannimada Soomaaliya ee lagu dhisayey dowladnimada, taasoo dad badan ay fahmayeen inay tahay midda keliya ee maanta Soomaaliya ay ku gaari karto horumar dowladnimo, qorshe loo dhan yahay, dadaal dowladnimo iyo qorshe la isku halayn karo. Intaas oo ay tahay, haddana waxaa sii socday dadaallo lagu horumarinayo qorshaha dowladda si loo shaaciyo ajenda midaysan oo dalkii dowladdu ay horumar ku gaari karaan. Dhinacyada kala duwan ayaa sidoo kale waxay soo jeediyeen inay sii socdaan isla tallaabooyinkaas, waxayna muhiim u ahayd dalka iyo dowladnimada. Ilawareedyo kaloo muhiim ayaa waxaa laga soo xigtay in ajandaha dowladda ay qayb ka noqon doonto hadba sidii looga tillaabsan karo caqabadaha horyaalla dalka, looguna gudbi lahaa ajenda midaysan oo Soomaaliya ku horumari karto shaqooyinka horyaalla. Ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa sidoo kale waxaa la amray inay si weyn ula socdaan ajandayaasha horumarinta ula dalka, islamarkaana ay ka waantoobaan caqabadaha. Ciidanka qalabka sida ayaa sidoo kale waxay ballan qaadeen inay si adag madaxweynaha Jamhuuriyadda ula shaqeyn doonaan, taasina ay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada. Qorshaha keliya ee horumarka lagu gaari karana uu yahay Soomaaliya oo mid ah wadajirkeeda iyo sidoo kale dadaalada hortabinta ula dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay caddeeyeen inay si weyn u ixtiraamayaan dowladnimada Soomaaliya, caqabadaha jirana si wacan ay tahay in dhinacyadu uga gudbaan. In wadajir lagu wajaho qorshayaasha horyaala dowladnimada ayaa sidoo kale dhinacyadu si weyn u danaynayeen, waana midda muhiimadda gaarka u leh dalka iyo dowladnimada. Dad badan ayaa fahamsan in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa caqabadaha horyaala dowladnimada. Waxaa sidoo kale laga shaqeynayaa sida ay tahay in horumar loo gaaro, taas oo dalka iyo dowladnimadaba waddo fiican u abuureysa.
Xiriirka Soomaaliya iyo gobolada ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid ku dhisan mustaqbal ka wada shaqeynta danaha horumarineed iyo in la gaaro ajenda dalka iyo dowladuba ay ku gaari karaan nidaam horumarsan. Si walbaba, dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa isla fahamsan in xilligan ay tahay xilliga wax laga qaba lahaa caqabadaha Soomaaliya horyaalla, islamarkaana loo gudbi lahaa dadaal kasoo suurtagala si dowladnimada Soomaaliya ay qeyb uga noqoto isla dadaaladaas. Xilli walba dalkani wuxuu u heelan yahay inuu qorshahaasi kasii shaqeeyo, waana mid muhiim u ah dalka iyo dowladnimada si loo gaaro ajenda midaysan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay si wadajira ugu wada shaqey karaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.